Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha Januarina waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay taliyaashii ugu da-da yaraa ee Somaliland soo mara. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayuu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan eegi doonaa falcelinta ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyey taliyaasha uu magacaabay madaxweyne Ciro iyo guud ahaan markaasi sida dadku markaa ay uga falceliyeen, iyo kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalamaya Puntland oo diyaarado qaraxyo wada markaasi ku weeraray ciidanka Puntland. Arrinkaasi oo noqday mid la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, khasaare ayaana ka dhashay. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay markaasi guud ahaanba weerarkaasi ee ciidamada Puntland oo baryahan dagaal adag kula jira kooxahaasi ay wajaheen, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wafdi culus oo wasiiraha u dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladyahanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabaha ka socda dowladyahanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo lagu kala qeybsan yahay xus halkaasi laga dhigayo oo markaasi loo sameynayo calanka dowladyahanka Soomaalida. Balse waxaa war ka soo saaray oo hadlay markaasi afhayeenka ururka ONLF oo tilmaamay markaasi in guud ahaanba tallaabada ay qaaday xukuumadda deeganka Soomaalida ay tahay mid ay uga maseyrsan tahay calanka ONLF. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa, iyo sida maanta markaasi ay munaasabadahaasi kala duwan uga dhaceen dowladyahanka Soomaalida. Iyo dhinaca kale, dab mar kale ka bilowday wadanka Mareykanka, magaalada Los Angeles. Dab xoogan ayaa mar kale ka kacay, iyadoo loogaa magaaladaasi inuu baabi'iyey dab xoogan oo maalmo ka hor halkaasi ka holcayay. Mar kale ayuu dib usoo laabtay dabkii. Waxaan eegi doonaa xaaladda khasaaraha iyo sidoo kale maamulka Trump oo haatan isaguna markiisa dabka la bilaabanaya ayaan eegi doonaa, iyo tallaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump oo ciidamadii ugu badnaa geeyey dhanka xuduudka ee wadanka Mexico. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Labadii taliya ugu dambeeyey ee aadka loo sugayey ayuu magacaabay saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ama ciidanka qaranka ee Somaliland. Haddaba magacaabistaasi ma ahayn wax dadka markaasi ku cusub, waa wax la sugayey oo ay dadku markaasi u dhegtaagayeen. Balse arrinka ku cusba ayaa ahaa markaasi in taliyihii ugu da-da yaraa loo magacaabay ciidanka qaranka Somaliland ama ciidanka militariga Somaliland, oo iyagu ah guud ahaanba ciidamada aadka isha loogu hayo Somaliland o dhan markaasi aadka looga sugayo. Waxaana ciidanka qaranka Somaliland lagu tilmaamaa in ay ahaayeen markaasi qodobkii ugu weynaa ee lagu doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ah nin dhalinyaro ah, waana ninkii ugu da-da yaraa ee noqonaya markaasi taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland. Dadku siyaabo kala duwan ayay saacadihii ugu dambeeyey uga falcelinayeen. Dad badan waa ay soo dhaweeyeen, waxaana ay ku tilmaameen arrinkan inuu yahay markaasi arrin dhiig cusub ku shubaya markaa guud ahaan ciidanka militariga Somaliland, oo iyagu sanadihii markaasi kala dambeeyey ama intay Somaliland jirtayba ay soo hogaaminayeen taliyayaal markaasi iyagu da-doodu ay u weyn tahay. Balse haatan in ciidanka militariga Somaliland loo dhiibo dhalinyaro ayaa waxa ay keenaysaa in guud ahaan ciidanka markaasi ay howlahooda halkaasi kasii socon doonaan, aadna ciidanka gudihiisa markaasi looga soo dhaweyn doono oo loogu faraxsan yahay. Xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in guud ahaan ciidanka militariga Somaliland xeryahooda kala duwan aada looga soo dhaweynayo taliyahan cusub ee loo magacaabay, maadaama markaasi nin dhalinyaro ah oo muddana ciidanka kusoo dhex jiray, firfircoonaana uu yahay markaasi, oo meelo kala duwan lagu arkayay markaa isagoo howlo kala duwan ka wada. Haatanna markaasi uu tegi doono miiska ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland oo haatan markaasi habacsanaan badan ay ka muuqatay ama ay ka jirtay kadib dagaalo adag oo ay galeen, ayaa haatan waxaa la tilmaamay in arrinkani uu noqon karayo shidaal cusub oo lagu shubayo ciidanka militariga ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa la leeyahay markaasi waa uu asiibay ama guud ahaanba waa uu la helay magacaabistaasi uu sameeyey ee dhalinyarada markaasi uu ku magacaabayo, maadaama markaasi ay dhalinyaradu tahay xoogga ugu weyn ee militariga Somaliland dhaqaajinaya ama ku jira. Waa in markaasi qof fahmi karaya oo dhalinyaro ah loo dhiibaa, odayaashu markaasi ha nastaan ayaa laleeyahay xilligan. Waxaa inta badan ciidamada Somaliland sidoo kale lagu eedeynayay ama markaasi ay waxyaabaha soo baxay ay tilmaamayeen in ciidanka militariga Somaliland ay ku jiraan dad fara badan oo da-dooda ay weynaatay oo markaasi waayeela inay ka buuxaan ama ay ku jiraan. Arrinkaasi oo ah markaasi arrin aanan ciidanka militariga Somaliland markaasi u wanaagsanayn. Qofku markuu da gaadho ama markaasi uu da-diisu ay weynaato, wuxuu leeyahay waqti lagu magacaabo waqtiga nasashada ama afka qalaad loo yaqaano retirement, taasi oo markaasi ciidankana fursad u siinaysa in dhalinyaro ay kusoo biiraan. Sidoo kalena qofkii markaasi markuu da gaadho Waqtigii nasashada markaasi in la siiyo wixii uu ku nasan lahaa, iyo guud ahaan markaasi in shaqada laga nasiyo ay tahay wax xitaa dhalinyarada markaasi ciidanka ku jirta ay ka helayaan moraal ama dhiirigelin, maadaama ay waqti leeyihiin. Waqtigaasi marka ay gaadhaan ay qaadan doonaan retirement, islamarkaana ay iska nasan doonaan. Guud ahaan arrinkaasi ayaa markaas sidoo kale madaxweynaha loo soo jeediyey in xitaa ciidamada dadka markaasi da-da ah ee ku jira ama da-dooda ay weynaatay ee ku jirta in la siiyo markaasi xuquuqdooda kala duwan iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen, islamarkaana la yidhahdo markaasi intaa waa inaad noo nasataan. Guud ahaan ciidanka markaasi waxay siinaysaa fursad weyn oo ah in dhalinyaro fara badan ay haatan kusoo biiraan, iyadoo ciidankana mushaarka loo kordhiyey, islamarkaana haatanba xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan in dhalinyaro fara badani ay ku fikireen ama ay doonayaan in ciidanka militariga Somaliland ay ku biiraan, maadaama haatan ay arkayaan in dhalinyarada fursad la siinayo oo ay guud ahaanba kasoo muuqan karayaan meelaha ugu sarreeya ee ciidanka markaasi Somaliland. Dhalinyaradu inta badan waxay ku doodeysay ama muddooyinkii dambeba aad ay guud ahaan dhaliilahoodu ay ka mid ahaayeen in aynan helinin fursad ah in ay markaasi hogaanka ugu sarreeya ee wadanka, haddii ay ciidan noqoto iyo haddii ay noqoto markaasi xilalka kale ee shacabkaba, inaanay helaynin. Balse arrimahan oo kale markaa waa arrimo dhalinyarada guud ahaanba siinaya fursad weyn, wadankana wax weyn ayuu kusoo kordhinaya arrimaha noocan oo kale ah in la dhiirigeliyo oo madaxda markaasi ay sameeyaan. Wadankan waxa ugu badan ama dhiigga cusub ee haatan markaasi u helan in wadanka ay hogaamiyaan oo wax badan ay ka qabtaan waa in fursad la siiyaa. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imaanaya dhanka Puntland, waxay sheegayaan in arrin la yaab leh ay ka socoto halkaasi. Ciidamada Puntland waxay dagaal adag kula jiraan kooxihii khawaarijtaha ee Daacish ee ka dagaalamaya markaasi bariga maamulkaasi Puntland. Dagaalku waa uu sii adkaanaya marmar kasii dambeysa, waxaase saacadihii ugu dambeeyey la arkayey qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka maamulkaasi Puntland. Waxaa guud ahaanba la sheegay in diyaarado nooca loo yaqaano droniska ama aan duuliyaha lahayn inay qaraxyo kusoo xidheen, kadibna ay ku weerareen markaasi goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada maamulkaasi Puntland. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay khasaaraha halkaasi guud ahaanba ka dhacay. Ilaa iyo haatan inkastoon war rasmiya laga haynin, waxa waxoogu ay tilmaamayaan in guud ahaan ay dhinteen askar, islamarkaana ay qaar kale ku dhaawacmeen. Dagaalkuna weli uu sii socda, xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa buuraha oo ay isku hayaan labada dhinac. Saraakiil u hadashay ciidanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan howlgalkooda, ujeedkuna uu yahay in dhulkaasi laga sifeeyo argagixisada. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahayd deegaanka Janno Jiifta ee gobolka Bari. Weerarkan diyaaradaha loo adeegsaday ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Puntland ay shaacisay inay burburisay diyaarado daroon ah oo ay adeegsanayeen xubnaha ka tirsan markaasi kooxahan khawaarijta. Sawirada diyaaradahaasi oo ay baahisay Puntland ayaa waxa ay noocooda ku sheegtay inay yihiin kuwa wax basaasa, ayna kooxda u adeegsatay ciidamada howlgalka ka wada halkaasi. Waxaana guud ahaanba ay tilmaameen in ay isku dayi doonaan in guud ahaan ay arrimahaasi ka feejignaadaan, sidoo kalena ay mararka qaar qaraxyo kusoo xidhayaan oo ay diyaaradahaasi u adeegsanayaanba in ay isqarxiyaan. Waa farsamooyin ku cusub markaasi guud ahaanba Soomaaliya oo hore loo ogaa in ay kooxaha markaasi khawaarijta ah iyaguna Shabaabka ay kusoo xidhi jireen qof nool, islamarkaana uu ku qarxi jiray dadka dhexdooda. Balse haatan waxay kuwan adeegsanayaan farsamo kale oo ah in diyaaradahaasi yararka ay kusoo xidhaan guud ahaanba markaasi walxaha qarxaya. Waxa sababaya markaasi inay kusoo xidhaan diyaaradahaasina waxaa keenaya in guud ahaan goobtu ay tahay goob buuraley ah oo aan la isku gudbi karaynin, qofkiina la arkayo, ciidankiina ay difaaca ku jiraan, oo aan markaasi qof intii qarax lagu soo xidho aan halkaasi la geyn karaynin. Balse iyagu waa iskaga mid markaasi isqarxinta iyo howlahaasi waa shaqadooda argagixiso oo dhanba. Si kastoo xaalku hadaba, Puntland waxay tilmaantay in dagaalkani uu ka go-an yahay ayna sii wadi doonaan, walow guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo haatan isku dhacsan yihiin, xaaladooduna ay meel xasaasiya markaasi marayso. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.